Laga yaabaa in Isaias Afwerki loo aqoonsado qaswade doonaya in Itoobiya ay sii gubato, maxaase la gudboon guud ahaanba beesha caalamka? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa iyo Isaias Afwerki oo u muuqdaba inuu noqday hogaamiyaha keliya ee xilligan isku dayaya inuu noqdo shaqsiga ugu saameynta badan guud ahaanba Geeska Afrika. Ceerigaabo iyo Burcana rabshado ayaa ka qarxay, kuwo kalena waa laga cabsi qabaa in magaalooyinka Somaliland ay ruxaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aadna la joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Novembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki. Waxaa loo arkaa inuu yahay caqabada keliya ee weli ka taagan Ethiopia, islamarkaana diidan in uu hirgalo heshiiskii ay wada gaareen xukuumadda iyo Tigreega, iyadoona warar soo baxaya ay tilmaamayaan in Isaias Afwerki weli uu ku adkeysanayo inay qasab tahay in colaadaas ay sii socoto, ciidankiisana uusan kala bixi doonin gobolka Tigreega. In ka badan 40,000 oo ciidan ayaa ka jooga sida la rumaysan yahay gobolkaasi Tigreega, iyagoo ku sugan magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin Shire iyo Aksum, islamarkaana Mekelle uu gaarsiiyo ayuu doonayaa ciidankiisa, xilli heshiiska dhinacyadan ay gaareen uu dhigayo in militariga laga saaro gobolkaasi, xaaladaha bini-aadanimo wax laga qabto, kadibna hubka dhigis lagu sameeyo jabhadda TPLF. Haddaba marka aad fiiriso habka uu u dhaqmayo Abiy Axmed, dad badan ayaa rumaysan inuusan ahayn shaqsi madax bannaan oo talada Ethiopia xilligan ay ka go'do, iyadoo la leeyahay Isaias Afwerki iyo dhowr shaqsi oo kale ayay talada ka go'da oo iyagu go'aan ka qaadanaya xaaladda dagaal ee Ethiopia oo weli u muuqata inaan lasoo afjarin, iyadoo heshiis laba weji ka kooban ay wada gaareen dowladda iyo weliba Tigreega. Waxaa lagu eedeynayaa Isaias Afwerki in uuba dhaqaale ku qabo in ciidankiisa ay joogaan gobolka Tigreega, iyadoo hogaamiyahan mayalka adag ee caalamka ka go'doonsan uu u muuqdo inuu yahay nin aada ugu madax adeegaya kusii sugnaanshiyaha ciidamadiisa ee ciidda Ethiopia. Tigreega waxyaabaha aadka ay ugu caraysan yihiin ayayna arrintan qayb ka tahay. Ilaa iyo haatan ma cadda sabab rasmi ah oo muujinaysa in xilligan Isaias Afwerki uu ku wado dhaqdhaqaaq la xiriira in ciidankiisa uu kala baxo guud ahaanba gobolkaasi. Xogo kale oo soo baxay ayaa tilmaamaya in Isaias Afwerki uu doonayo inuu noqdo hogaamiyaha ugu saameynta badan Geeska Afrika, islamarkaana booskii sida dardarka leh uu ku qabsaday Abiy Axmed ee uu ku helay Nobel Peace Prize markii xafiiska uu yimid muddo kooban kadib ayuu doonayaa in isaguna uu sameeyo. Eritrea waa dal ka go'doonsan guud ahaanba caalamka intiisa kale, cunaqabateeno ayaa saaran, waxaana sidoo kale dalkan xiriir wanaagsan uusan la lahayn dalalka reer galbeedka. Waa dal yar oo leh bad, islamarkaana dadkiisu ay gaajaysan yihiin. Waa dal gacanta ugu jira keligii taliye manaxo ah oo cid walba oo ka hor imaada fikirkiisa toogta. Waana dal hadda doonaya inuu isfurfuro, isagoo ka faa'iideysanaya heshiiskii uu la galay Ethiopia markii xafiiska uu yimid Abiy Axmed. Layaab waxaa ah in Abiy Axmed uusan ka hadli karin gaboodfallada ciidamada Eritreyaanku ay ka geysanayaan gobolka, taasi oo dadka qaar ay ku sifeeyeen inay tahay arrin mucjiso ah oo lagu arkay xaaladda siyaasadeed ee Ethiopia oo horey aan loogu aqoonin waxa uu xilligan ku dhaqmayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Su-aalaha dadka qaar ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah: ma suuragalba in dalalka reer galbeedka ama beesha caalamka ay u aqoonsadaan qaswade doonaya in colaadda Ethiopia ay sii socoto Isaias Afwerki? Maxayse arrintaasi ka bedeli doontaa? Lama oga. Ma laga yaabaa in cunaqabateyn la saaro ciidamada Eritreyaanka ee ku sugan ciidda Tigreega? Iyaduna waa su-aal kale oo la isweydiinayo. Laakiin dhowr sarkaal oo xiriir la leh Isaias Afwerki, islamarkaana ka awood sareeyaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxay u muuqdaan kuwo ku qanacsan hanaanka ay iminka wax ku wadaan, iyagoo aan wax shaki ah ka qabin xaalka iyo sida uu yahay. Marka aad sii eegto, waxaa kuu soo baxaysa in xilligan Ethiopia aysanba ahayn dal madax bannaan, waxaana faraha kula jira Eritrea iyo dalal kale oo qarsoon oo Afrikaan ah iyo weliba kuwa reer galbeed ah. Dhammaantoodna kuwa waxay taageersan yihiin Abiy Axmed, halka kuwa qaarna ay kasoo horjeedaan oo ay la safan yihiin kooxahan. Marba marka ka dambeysana waxaa dadku ay wax iska weydiinayaan xaalka halkee ayuu ku dambeyn doonaa.
Heshiiskii lagu gaaray maalmo ka hor sidoo kale magaalada Nairobi ee wejigii labaad ee is-aragga dhinacyadan ah ayaa la filayaa in hirgelintiisa ay bilaabato beri oo Talaada ah wixii ka dambeeya, waxaana bilaabanaya barnaamijka hubka dhigista oo la doonayo in si rasmi ah hubka looga dhigo TPLF iyo ciidankooda. Inkastoo saraakiisha qaar ay yidhaahdeen inagu wax hub ah oo aan wareejinayna ma jirto, maxaa yeelay qodobada lagu heshiiyey waa kuwo dhinac u raran oo aan ahayn kuwo isku dheelitiran oo dhinacba dhinaca kale uu ku muujin karo inuu yahay dhinac nabadeed oo ka soo bixi kara waxyaabihii looga fadhiyey. Somaliland wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in mucaaradka xalay ay ku dhawaaqeen in xalay wixii ka dambeeyey aysan madaxweyne u aqoonsaneen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mucaaradka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay kalsoonidii iyo aqoonsigii kala noqdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib markii uu diiday in uu doorasho geliyo Somaliland. Kulan saacado badan qaatay oo u socday mucaaradka ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed dheer, waxaana warbaahinta u akhriyay hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Shantii sano ee xilhaynta ayaa u dhammaatay maanta ay yidhaahdeen, waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mucaaradka ay sheegeen in ay kasoo horjeedaan doorasho kasta oo aan heshiis lagu ahayn oo uu qabto. Mucaaradka ayaa bayaankan ku sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal kasta oo lagu gaarayo heshiis doorasho. Maanta laga bilaabo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uma aqoonsanin qaar sharci ku fadhiya. Sii socoshada xukunkiisa waxay ku susantan tahay xoog ku haysasho iyo weliba keligii talisnimo inta la helayo heshiis siyaasi ah oo laysla ogol yahay, ay yidhaahdeen. Mucaaradka oo ay ka muuqatay caro aada u xooggan ayaa tilmaamay in Muuse Biixi Cabdi uu la degay Somaliland, dadku aysan heli karin adeegyo muhiim ah sida waxbarasho, caafimaad, koronto iyo weliba adeegyo kale, iyagoo sidoo kale tilmaamay in Muuse Biixi Cabdi uu yahay shaqsi ku fashilmay hogaaminta Somaliland. Dhinaca kale, Burco iyo Ceerigaabo xalay waxaa ka dhacay dibadbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeedo in xafiiska uu sii joogo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana dadka la arkayay iyaga oo taayaro gubaya kuna hadaaqaya erayo ka dhan ah madaxweynaha Somaliland ee muddaxileedkiisa inuu dhammaaday ay aaminsan yihiin Muuse Biixi Cabdi. Golaha Guurtida ayaa waxaa bilo ka hor ay u kordhiyeen muddo 2 sano ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, laakiin labadaas sano ayaa lagu tilmaamay in waxba kama jiraan ay tahay, iyadoona aan la ogaan karin xaaladda Somaliland iyo halka ay ku dambeyn doonto. Waxaana laga cabsi qabaa in magaalooyin hor leh ay ka dhacaan dibadbaxyo ka dhan ah Madaxweyne Muuse Biixi. Taliyaha booliiska, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiro kale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa tilmaamay in gacan bir ah lagu qaban doono mas'uul kasta oo isku daya inuu banaanbax ka dhan ah dowladda sameeyo, islamarkaana shacabka ayaa loogu baaqay guryahooda inay ku sugnaadaan ama danahooda gaarka ay qabsadaan. Taliyaha booliiska Somaliland ayaa sheegay in cidna aan laga aqbali doonin in dibadbax ay sameyso. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.